Asalaamu calaykum. Mar kale ayaan idin tahniideynayaa. Waa maalinta labaad ciidda, ilaa hadda waa la dabaaldegayaa, laakiin mowduucan degdega ah aan ka hadlo, aan isweydiino su'aal berii ah. Su'aalaha carruurta isweydiiyaan waxaa lagu tilmaamaa su'aal berii ah, su'aal aanan u baahnayn tafkiir dheer, wax ayaga ay arkaan inay ku weydiiyaan, sida markuu canugu ku dhaho kale, cirka muxuu buluug u yahay? Waa wuxuu arko, wuxuu dareemaya. Su'aalaha noocaas oo kale waa su'aal iska berii ah oo wax ajenda ka dambeeya uusan jirin. Su'aal noocaas oo kale aan isweydiino: ayaga maxayna dan uga gelin, isugu mashquulinin, ugu murmin, ayna oga hadlin xukunka in muslimiinta loo tahniyadeeyo iyo inaanan loo tahniyadeyn, in ayba aslan soo hadal qaadin wax la yidhahda ciid muslim, halka annaga aan ku xiiqna sanad walba markuu sii dhammaanayo, ma loo tahniyadeyn karaa mase looma tahniyadeyn karo? Bal xilliyada qaar muslimiinta, qofka muslimka aanan isku mashquulinin, lagu tilmaamay inuu yahay qof aan wada noolaanshaha ogolayn. Yani maxaa iska galay? Maanta waxaan qarka u saarannahay, ama haddii xaalku uu sidan kusii socdo, waxaa imaan doonta maalin la dhihi doono haddaadan u tahniyadeynin ciidaha kiristanka, muslim saxaba ma tihid. Haddii aad gasho akawntiyada xisaabaadka boobka Faatikaanka iyo weliba midka Faatikaanka oo ah yacni meel diimeed kiristanka matalayso, haddii aad gasho xisaabaadka Cristiano Ronaldo iyo Messi, haddaad gasho iyo ciyaartoyda kiristanka ugu caansan, dhammaan waxay ka siman yihiin hal shay oo ah in ayna isku mashquulinin, ayna ka hadlin, ayna soo hadal qaadin ciidda muslimiinta. Halka bisha Disembar 10-ka maalin ugu dambeeya sanad walba hay-ado waaweyn oo muslimiin ah, dad muslimiin caan ah, ayagoo isu muujinaya, micnaha yaa la idin dhihin waa dad ah sidaan ah, in ay si degdeg weliba qofka muslimkaan u tahniyadeynaynin, yani lagu tilmaamo inuuba muslim ahayn, lasoo qaata in la dhaho tusaale ahaan islaamku waa diin nabad, waa inaad u tahniyadaysaa. Maxaa iska galay arrinkan iyo arrinkan? Yani maxaa isku xiray? Ayaga kiristankaas, boobkaas, faatikaankaas, laacibiintoodaas waaweyn iskuma mashquuliyaan, danna kama galaan. Yani muslimiinta ama dadka muslimiinta ee ciid ummad kale u dabaaldegay, xitaa arrinku ma aan tahniyadin keliya, sida hadda ninkan oo kale Maxamed Salaax, tahniyad yani arrinkan tahniyad maa, wuu u dabaaldegaya. Waa dareemitaanka naqsi, micnaha si aanan loo dhihin waa muslim micnaha mara ku dheg ah, waa muslim noocaasa. Arrinkaana dabcan waa arrin diin ah, ummaddan ayaa iskale, ayaga iskale. Yani xitaa ayaga haddaadan u dabaaldegan amaadan u tahniyadeynin, waxaan hubaa 100% in aysan xitaa ayaga ka xumaanaynin, sababtoo way ogyihin waxaan inay diin yihiin. Yani waxa ayaga kiristaanka ka dhigaayo adigana muslimka kaa dhigaayo, waxaad rumaysantahay kow, laba, saddex umuurahan. Haddii aad umuurahaas aad rumaysan tahay, yani wax ka duwan aad samayso, waxay ka dhigan tahay micnaha inaad naftaada been u sheegayso. Ronaldo uma baahna inuu qamiis iyo cumaamad xirto maalmaha Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaaga si uu ugu muuqdo qof nabadda ogol, qof yacni cute ah, qof aanan dhib badnayn, si uu ugu muuqdo. Naqsi ma dareemayo. Haddaan galno hadda tusaale ahaan accountigan Fatikaanka, xisaabkan rasmiga ah Fatikaanka wararka ka hadlo, yani wuxuu ka qayb qaadanaya weliba ciid ay buudiyiinta leeyihiin. Yani wuxuu leeyahay xiriirka buudiyiinta ee kiristanka u dhexeeyo. Yani maantana waxay buudiyiinta u dabaaldegayaan ciid nooc ayaga ciidooda ka mid a, halka 2 bilyan wax ka badan oo muslimiin ah ay ciidulfitriga u dabaaldegayaan, laakiin ayna soo hadal qaadin, ayna soo hadal qaadin. Talow ma imaan doontaa ama maan arki doonaa sheikh leh ama qof leh, shuyuukhda salaatiinta gaar ahaan, yani Fatikaanka nabadda ma ogolo, boobka Fatikaanka nabadda ma ogolo, boobka Fatikaanka yani wada noolaanshaha ma ogolo, sababtoo ah muslimiinta uma tahniyadeynayo. Halkan haba yaraatee kama dhigna in aan rabno xitaa inay noo tahniyadeeyaan, sababtoo ah arrinku sidaas ma ahan. Yani ciidulfitriga waa diin, micnaha waa wax naga noo gaar ah, ayaga shaqo kuma lahan. Boobka Fatikaanka, yani Fatikaanka naftarkiisa iyo ciyaartoydaas kiristanka way ka saxsan yihiin runtii muslimiintaas ciidda u dabaaldegayso, ciidooda, ciidda kiristanka u dabaaldegayso, Christmaska u dabaaldegayso, way ka saxsan yihiin. Yani hadda haddii aad gasho Wikipedia oo aad ku qorto ciid ilmiilaad, ciidan yani Christmaska aad ku qorto, waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay waa ciid ama mid ka mid a ciidaha ugu muhiimsan ee masiixiyiinta kiristanka, أهم الأعياد المسيحية على الإطلاق بعد عيد القيامة. Waa ciid micnaha ummaddaas ay leeyihiin kiristanka ah, ma ahan shay caalami ah, ma ahan mid yani wax iska caadi, waa ciid. Laakiin yani hadda waxaan maraynaa heer qofka muslimka aanan u tahniyadeynaynin, aanan ka qaybgalaynin, lagu tilmaamo inuuba ahayn muslim sax ah. Waddamada Carabta gaar ahaan, yani muranka ugu badan weliba, yani hadda Sisi markuu afgembiga ku qabsaday Masar, runtii saaxada wuxuu soo saaray dad cumaamad u xiray. Heer waxay gaareen shuyuukhdaas Siisi ay fatwoonayaan in mu'minka saxda ah uu yahay kan u dabaaldegay Christmaska. Yani ma qiyaasi kartaa?
يبقى الاحتفال بسيدنا المسيح عليه السلام، بميلاد سيدنا المسيح عليه السلام، ده من الأمور المشروعة والجائزة تقربا إلى الله، عشان رسول الله ده سيدنا عيسى تؤجر على هذا.
Xitaa haddii aad gurigaada iska joogtoodan hadlin ood u dabaaldegin, waa lagu qabsan. Waxay ku leeyihiin muslim saxa ma tihid, maad u dabaaldegtid. Ayaga iskuma mashquuliyaan ciidaheenna, ciidda muslimiinta iskuma mashquuliyaan, sababtoo ah aslan ciidda yani waa shay caqiidada la xiriiro. Markaan annaga muslimiin aan ciidulfitriga iyo ciidul adxaaga u dabaaldegana faraxsannahay, waa shay diintanada la xiriira, rasuulka nagaa samayn jiray, qur'aankay sunnaday ku jirtaa, waa shay micnaha qayb ka mid a islaamnimadanada. Aslan markaan leenahayna maalan diin ama ay Kristan ahaadeen ama yani anaga ka muslimiin ahaan, sidaan sheegnay, yani qiyam iyo waxyaabo ayaan rumaysannahay. Yani hadda tusaale ahaan qof muslim ah haddii uu dhaho Nebi Ciise waa la salbiyey, waa la dilay, micnaha saas ayaa loo dilay hadduu dhaho, yani qofkan waxaan leenahay islaamka aad leedahay islaam ayaan ahay, wuxuu ku leeyahay arrinkan sax ma ahan. Marka yani waxay ka dhigantay inaad islaamka rumaysnayn. Yani tusaale ahaan Ilahi wuxuu yidhi: waqowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bni Maryam rasuula Allah wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Yani waa shay cad oo islaamnimada ku cad oo aan rumaysannahay. Waxaan rumaysanana ka muslimiinaan Nebi Ciise inaanan la dilin, inayna salbinin ayaan rumaysannahay. Xitaa fiiri, yani ciidda hadda Christmaska ay u dabaaldegaan 10-ka maalina ugu dambeeya bisha December, 25-ka ilaa meelahaas, xitaa lama hayo cid maanta sheegi karto taariikhdii ama uu dhashay Nebi Ciise ama dabaaldegan u dabaaldegan ma jirto. Waa iska qiyaas, waa iska qiyaas. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiih la fii shakin min maalin ku dhashay. Yani xitaa waxaa jira taariikho kala duwanoo la sheegay ayaa jira ay u dabaaldegaan. Yani shay cajiiba. Yani xitaa fiiri farqiga u dhexeeya u dabaaldega iyo tahniyadaha ayaga. Yani hadda naadiyada kubadda cagta way jiraan kuwo u yara tahniyadeeyey, way jiraan sidoo kale. Aniga qof shakhsiya ma arag. Yani xitaa fiiri inaad u tahniyadeyso qof ciid iyo inaad kala qayb qaadato, sida hadda tusaalahan Maxamed Salax uu sameynayo kale, waa dabaaldeg, yani si 100% u dabaaldega, halka ayaga laga yaabo yani naadiyada kubadda cagta qaar ka mida in akoontiyadooda carabiga ay si khaasa ugu soo qoraan. Ma arkaysa tusaalahan Real Madrid ama Barcelona oo akoontigooda asaasiga kusoo qorayo waxaan u tahniyadeynaynaa muslimiinta, halka dhinaca kale yani laacibiinta muslimiinta ah, tusaale ahaan mathalan Karim Benzema oo kale, uu leeyahay yani u dabaaldegay, sababta waa wax qusay asaga ka muslim ahaan. Ciid mubaarak to all Muslims, yani caalamka hareerihiisa joog meel walbay joogaan, waa shay yani muujinaya laacibkan inuu muslim yahay. Sidoo kale Mesut Özil, wama adraakuma Mesut Özil, asagana waa kana u dabaaldegaya, yani qof muslim ah ciid qusayso. Laakiin Ronaldo, Messi, Luis Suarez iyo laacibiintaas kiristanka ah wax ka galay ma lahan, wax ka galay ma lahan, mana dareemayaan sidaan sheegnay ama kiristankaas noocay ahaadaanba. Yani hay-adahaas weliba diiniga kiristanka ma naqsi ma dareemayaan, yani ma dareemayaan si aanan la idiin dhihin maskana iyo dulli ma dareemayaan, nasiib xumo sida muslimiinta qaar ay dareemayaan maanta. Yani xitaa anaga ka Soomaali ahaan dad badan ayaa yani happy Christmas, happy waxyaaba noocaasa soo qora marmar. Ya akhi, yani arrinkan horta waxaa jira waxyaaba mar aan ku magacaabnay logical fallacy ama almughaalataat almantiqiya, oo ah in yani in lagu dhaho tusaalehaan haddaadan u dabaaldegin, aadan u tahniyadaynin, waxaa tahay qof yacni aanan caalamka la jaan qaadinin ama aanan nabadda ama wada noolaanshaha lid ku ah. Shaqa iskuma lahan. Faatikaankaas hadda boobkaas Faatikaanka iyo ayagaas ma lagu eedayn kara? Ma jirtaa micnaha cid ku eedayn karto in ay yihiin micnaha dad mara ku dhaga, dad aanan ogolayn wada noolaanshaha? Ma lagu tilmaami karaa? Maya, laguma tilmaami karaa, sababtoo ah yani mutasaalixiin maca nafsahum. Qofkan wuxuu aaminsan yahay Christmaska inuu asaga u gaar yahay, Ciidul Adxaaga inuu muslimka u gaar yahay, laakiin muslimka isku qasmay ee yani caqiidadiisa aan waxba ka aqoonin, yani u malaynayo wax noqday lugaha ay dhagaha uga yaalaan, dhagahana ay dhabarka uga yaalaan, meesha u socday, mabaadi'diisa, qiyamkiisa aanan rumaysnayn, waxuu kusoo qoray happy Christmas, maxay ahayd, ama happy New Year, ama yani shay waxaa weye runtii aanan rumayn karin. Waxa ugu badanee keenayana runtii waa haziima nafsiyan ah, yani qofkan inuu dareemayo in laga buruud sarreeyo, isu muuji, yani ismuujintan yaanan waxaas lagaa aaminin. Arrinka yani naxdinta le, haddii uu xaalku sidaan sii ahaado, sidaan soo yara sheegnay, haddii uu xaalku sidaan sii ahaado, Yacni shuyuukhda ama culimada siyaasiyiinta ay sida tooska u soo magacaabayaan ee dhahaya micnaha adinka waxaad dhahdaan ayaa saxan. In xaalku uu gaari doono maalin 10 sano kadib aan laga yaabo in aan kusoo toosno fatwo ah qofka aanan u dabaaldegin Kristamiska muslim saxa ma ahan. Aniga tusaale ahaan axwaasha Masar aad ayaan ula socdaa, warbaahintoodana si waxaan u dhegaystaa aanan caadi ahayn. Muranka ugu badan, yacni waxaa laga yaabaa inaad aragto laba sheikh, qof kale oo keliya ka hadlaayo fadliga Kristamiska ama in loo dabaaldego, shay yani caqliga aanan geli karin, shay caqliga aanan geli karin. Laakiin ayaga ciidaha muslimiinta inaan isku mashquulin danna aynan kala ahayn, waana shay dabiici ah. Allahu almustacaan. Waxa muujinaya inaad muslim tahay caqiidada aad aaminsan tahay ka run sheeg. Yacni wax adiga xitaa qur'aankaas aad akhrinayso rumaysan tahay wax uu ku leeyahay sax ma ahan inaad samayso. Runtii waxay ka dhigan tahay micnaha naftaada inaad been u sheegayso. Weligaana waxaad ku noolaan laba wajiilinimo iyo xaalad ducfi ayaad ku noolaan. Waa Cumar Inshaar oo mar kale idinkugu tahniyadeyn maalintii labaad ciidda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.